Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa oo naga diyaara wararkii koobnaa ee telefishinka oo aad ku daawan doontaan warar dhowra oo la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Qodobadeena ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu isbedelo waaweyn ku sameeyey qaar ka mid ah hay-adaha amniga dalka iyo agaasinka madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uuna faray madaxweynaha mas-uuliyiinta la magacaabay inay si hufan ugu soo dhalaalaan shaqooyinka loo idmaday. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaana waxaa warbaahinta u akhriyey agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ayaa maanta waxa uu dib u habeyn ku sameeyey qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo maamulka madaxtooyada qaranka. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa magacaabis iyo xilka qaadis lagu sameeyey mas-uuliyiinta magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin. Doctor Aamine Saciid Cali waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Sareeyegaas Daahir Aadan Cilmi ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanla dhexe Odowaa Yuusuf Raage oo loo dalacsiiye sareeye guuto ayaa loo magacaabay inuu noqdo ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sareeye guuto Cabdalla Maxamed Cabdalla waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeenimada agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gaashaanla sare Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeenimada agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad 2018, waxa uu madaxweynuhu u magacaabay Fahad Yaasiin inuu noqdo ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sareeye guuto Siciid Axmed Kediya ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanle sare Zakiya Axmed Xuseen oo loo dalacsiiyey sareeye guuto ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanle sare Xasan Nuur Colijoog ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Wabilahi towfiiq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu kulan la qaatay dhaqaalyahanada Soomaaliyeed ee xubnaha ka ah Guddiga Dhaqaalaha Qaranka, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Mid ka mid a dhaqaalyahanadii kulanka la qaatay madaxweynaha ayaana ka warbixiyey ahmiyadda kulankaasi.
Fadhigii ugu horreeyey noo suura galay madaxweynaha la yeelannay, qodobada ugu weynaana wuxuu ahaa bal waxa uu yahay programka aan dejinaynaa 60 bilood, 9-ka bilood, inaannu dalka iyo dowladda iyo madaxweynaha dhammaantood isla qaadanno inuu yahay kuwa ugu habboon lagu suuragelinayo himilooyinka dhaqaalaha kobcintiisa iyo kordhintiisa. Waxyaabaha ugu badan aan ka hadlayna waxay brograama walba soconayay inaan ka tala bixinno. Soomaali maxay tidhahdaa? War la helaa tala la helaa. Marka talooyin bixinuun isaga ka timiye, annagu waxaanu madaxa ku haynuun baanu isweydaarsanay. Marka madaxweynahaasi aan aad ugu mahad uga celinayno ayuu wuxuu nala qaatay waxyaabaha hadda food saaran oo arrimaha kan deynka Soomaaliya sidii looga cafi lahaa iyo waxyaabahan hadda aad iyo aad adduunku maalin walba shaabad la saarayo Soomaaliya musuq maasuq ku baahay, waxyaabaha noocaasa bal sidii wax looga qaban lahaa. Horta guddidan inay ahmiyad u leedahay waxaa muujinaya 60 sane inaga qaadatay guddi noocaana la sameeyo oo la yidhaahdo ka tala bixiya dhaqaalaha qaranka. Ma aha mid gobol, ma aha mid dowlad federaal, waxaa weeye qarankanu muxuu ku horumar ku tiigsan karaa xagga dhaqaalaha. Asbaabta aan aad ugu diyaarnahay inaan wixii awoodanaga ku jira ka qabannana waxaa weeye marka ugu horraysa fiiriya dalalka hore u maray ee 50-kaa saneeda, hadday Kuuriya tahay, hadday Malaysiya tahay, hadday tahay maxaan idhahdaa Singapore, dad caynkaasoo tala bixiyaal ayaa wax la weydiiyey. Waxaa naloo xil saaray inaannu bal gadaal u fadhiisanno arrimaha masiiriga ah ee dalka, haddii dhallinyarta shaqo loo samaynayo, haddii cunto isku filan aan soo saarayno, annagoo qura maaha inaan expertise helno waxaan wax ka qabto. Hawshaannu diyaarka u nahayna waa taas weeye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxa haweenka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, gabadha lagu magacaabo Faadumo Dayib. Waxa uuna kulankaasi gogol xaar u yahay wafdi ay hogaaminayso agaasimaha arrimaha haweenka ee Qaramada Midoobay oo la filayo in maalmaha soo aadan ay soo gaaraan Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Faadumo Dayib ayaana kulankaasi kaga wada hadlay sidii codka dumarka Soomaaliyeed iyo ka qaybgalkooda siyaasadda loo xoojin lahaa. Faadumo Dayib ayaa kulanka ra-iisul wasaaraha kadib ka warbixisay ujeedooyinkii ay usoo booqatay.
Ra-iisul wasaaraha maanta waxaan usoo booqday wada shaqaynteena UN Women iyo dowladda inaan xoojino. Tan kale waxaan usoo booqday in aan wargeliyo in executive directorkeena, waa mas-uulkii ugu sareeyay UN Women, inay dalka imaanayso, ay soo booqanayso. Waa safarka ugu horeeyay ay Soomaaliya imaan doonto, waana guul usoo hoyatay dalkan Soomaaliya, sababtoo ah waa qof loo yaqaano inay u halganto arrimaha dumarka iyo gabdhaha oo runtiina aada loo yaqaano. Tan kale oo maanta aan ka hadlana waxaa waasaan ka dhawaajiyey sidii aan isla shaqayn lahayn oo loo xoojin lahay, siiba codka dumarka iyo gabdhaha loo xoogeyn lahay, inay kaalinta ay siyaasadda ka qaataan loo xoojin lahay, muuqaalkoodana lasoo badiyo, maadaama ay hadda soo socdaan doorashooyinkii iyo hataa district council formationka inay kasoo qayb galaan oo dhinacaas lagu xoojiyo. Marka runtii aadan ugu faraxsannahay sida sharafta leh uu maanta ra-iisul wasaaraha nagu soo dhaweeyey, oona nagu dhiirigeliyey shaqada aan UN Women u hayno, oona naga codsaday inaan sii xoojino oo xawaarahana aan sii badino. Dowladdan kaalinta oo haweenka iyo dumarka ay ka ciyaaraan waa mid oo runtii horumar fiican gaarsan. Sidaad ula socotaan, the National Development Planka gadaal waa tii looga soo geliyey pillar 9 oo dumarka iyo xuquuqul insaanka ku saabsan. Taasna waxay muujinaysaa runtii taakulaynta ay dowladda u hayso dumarka iyo gabdhaha. Waxaan rajaynaynaa taas iyo in ka badan in ay loo qabto oona maaragtay shaqadaas aan si oo wada jira aan uga shaqayno.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobo dhowr oo Soomaalida iyo caalamka la xiriira ayaa inoo soo socda, balse markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu safar ku gaaray magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi Jabuuti, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi Jabuuti, waxa uu kulamo kula qaadanaya dhigiisa dalkaasi, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira labada dal. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Jabuuti ayaa imika imaaneysa iyadoo dhowaan dowladda Jabuuti ay walaac ka muujisay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya uu ka sheegay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea xilligii uu booqashada ku joogay, isagoona markaasi ka dalbaday Qaramada Midoobay in ay xayiraadii cunuqabataynta ka qaado dalka Eritrea oo ay colaadi kala dhexeysa Jabuuti. Weli daawadayaal, wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable ayaad la socotaan. Markana madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimada maamulkaasi Jubbaland, ayaa waxa uu eedeymo xoogan u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda dhexe ay u diidan tahay deganaanshaha iyo xasiloonida deegaanada maamul goboleedyada dalka ka jira.
Xaaladda amni ee waddanka uu ku jiraay waxaan is leeyahay aad bay u sii xumaanaysaa. Amni darrada waddanka ka dhacaysa iyo noocay u dhacaysana waa mid aan is leeyahay dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda wax badan oo kale aada uga shaqaynayaan, laakiin amnigiibaa aad moodaa inuu si xun gacanta uga sii baxayo, taasoo dhowr goorna ka hadlay arrintaas. Maantana aan is leeyahay Xamar waxaa la odhan jiray awal Makal Mukaramaa la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay waa wax aada iyo aada u dhib badan oo maanta aan is leeyahay culays bay waddanka ku tahay. Waxaan aada u soo boorinaya oon marar badanna ka hadlaynay shirkaas aan Brussels tagnana aan ka hadalnay waxay ahayd arrimaha amniga in wax laga qabto, oo maanta dagaalka Shabaab uuna noqonin inuu guryahanaga dib ugu soo noqdo, ay noqoto in bannaanka loogu baxo. Nasiib darase dowladdii federaalka ahayd aada moodo inay ka gaabinayso arrimihii amniga oo waxyaalo badan oo kale ay ku sii mashquulsan tahay, oo maanta ay taagan tahay iriddii madaxtooyada inay dhibaatadu ka jirto, ay dhibaato ku taagantahay. Taa waxaan is leeyahay waa arrin aada iyo aada dhibaatadeeda u leh, aanan kula talinayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya intuba inay dib ugu noqdaan Xaaladda amni ee waddanku ku jiro, haddana dowladdu inay u diidan tahay deganaanshaha iyo xasiloonida deegaanadii kale ee dowlad goboleedyadii, oo maanta ay ka fakarayaan waxaan loo joogin iyo doorasho 2020 iyo statekaasi waa sidan iyo maxaa amni loo sugayaa. Aad baan ugu talinaynaa, marar badanna waan ka hadlay arrintaasi. Dowladda dhexe ha garato shaqada ay leedahay, hana garato dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxa ka dhexeeya waxa ay yihiin. Ha ilaaliso dowladdu sistamka dowladnimo ee maanta Soomaaliya ay leedahay, madaxweynaha, prime ministerka, speakerka. Waxaan doonaynaa in dowladnimada la dhowro. Waxaan doonaynaa baarlamaanka federaalkii shaqadii dowladnimo ee uu lahaa. Waxaad moodaa inuu hadda baarlamaan xidhan iyo meelay aadeen lama garanayo, iyo iyagii inay ku milmeen oo ayna garanayn shaqadoodii, in dib loogu soo noqdo oo waddanka deganaanshihiisana la ilaaliyo, isla xisaabtanna uu yimaado.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Waxayna soo socda warar la xiriira caalamka oo ay ka mid tahay qarax ay ku dhinteen afartameeyo ruux oo lagu qaaday xarun waxbarasho oo ku taala caasimadda dalka Afghanistan. Balse marka hore, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxay ka hadleen go-aankii baarlamaanka maamulka Puntland oo dhowaan ay sheegeen in xilligii loogu talagalay ay dhaceyso doorashada maamulka Puntland.
Guddiga baarlamaanku waxa ay sheegeen inay ku dhaceyso ay sheegeen nidaam xisbi, balse laakiin hadda waxay dib u soo dhigeen oo dhaheen ii sheegeen nidaamkii hore ayay ku dhaceysaa. Madaxda haddana waxay rabtaa inay waqti ku darsato, iyadoo dhehaysa ama ku andacoonaysa dagaaladii waxaasaa jira. Annaga haddii aanu nahay dhalinyarta aad baan ugu faraxsanahay mar hadday doorashadu waqtigeeda ay dhexayso.
Magacaygu waa Maxaa Aadan. Doorashada Puntland aad baan u soo dhaweynayaa, maadaama ay ku dhawaa xilligeeda ay ku dhawaaqday oo ay yidhaahdeen doorashada xilligaasay dhacaysaa. Madaxweynuhuna uu aqbalay oo yidhi macnaha xilligeeda kamana sidaas ayaan ku faraxsanahay in doorashada xilligeeda ay dhacdo.
Waxaan u arkaa arrin saxa maadaama ay doorashadu waqtigeedii dhacayso. Mar haddaan madaxweynuhu oo dhan dib baa loo dhigayaa oo macnaha waqtiga ama halii kordhiyo, si cadaalada bay u dhacaysaa.
Go'aankaas aad iyo aad baa u soo dhaweynaynaa, maadaamaan aanay dhallinyarada iyo bulshada maaragtay deegaanka ah. Aad baa u soo dhaweynaynaa inay ku dhacday xilligeeda 8 January 2019-ka, maadaama aan jeclaysan lahayn in hal qof, hal qod iyo hal cod iyo hal qof, maadaama taa ay dhici weysay. Waxaan leenahay maasha Allah, baarlamaanka waa dadaaleen hadday ku adkaysteen oo xil kororsi iyo maadaama tuhun uu jiray, tuhunka hadda uu naga dhammaaday. Soo dhaweynaynaa go'aankaas, maasha Allah, aad baa u soo dhaweynaynaa waqtigeeda.
Waxaan u arkaa ra'yigii ay dadweynaha u sheegeen oo ahaa inay doorashadu dhacayso wakhtigeedii 8-da 2019-ka, 8-da Janawari. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana sida xalaasha oo doorashada dadka Puntland ama shacabka ama dadweynaha kale oo dhulka kale jooga reer Puntlandta ay ku qanacsan yihiin in doorashada xilligeeda dhacdo oo lagu bogaadinayo. Laakiin wixii kaloo musuqmaasuq ama ku darshashaa waa kasoo horjeednaa haddaan nahay shacabka iyo mataqaana dadweynaha Puntland oo ku dhaqan.
Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntiina afartameeyo ruux ayaa lagu dilay, in ka badan 60 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax lagu qaaday xarun waxbarasho oo ku taala caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabul, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi Afghanistan. Ciidamada booliska ayaa waxay sheegeen in qofka ka dambeeyey dhacdadaasi uu galay xarunta ay waxbarashadu ka socotay, islamarkaasina uu qarxiyey miinadii ugu xirneyd suunkii uu watay. Waxaana la sheegayaa in dadka ku dhintay qaraxaasi badankooda ay ka hooseeyaan da-doodu 20 sano, waxayna halkaasi u joogeen in ay xoojiyaan aqoontooda si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka jaamacadda lagu galayo. Gobolka Baqlaan ee ku yaala waqooyiga weerar ka dhacay ayaa asigana lagu dilay ugu yaraan 9 askari oo ciidamada booliska ah iyo 35 kale oo ka mid ah militariga, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Kooxda Taalibaan ayaa diiday mas-uuliyadda weerarka ka dhacay Kaabul. Aagga uu ka dhacay weerarkaasina waxaa ku badan Shiicada. Shiicada ku nool Afghanistan ayaa la sheegayaa inay bartilmaameed u noqdeen kooxda xagjirka ah ee Dowladda Islaamka la magac baxday. Waa tahay daawadayaal, guud ahaana wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si gaar idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay caasimadda dalka Soomaaliya waa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana idiin waramayay. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu warkeenu sheegay ay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitter-ka iyo weliba website-keena oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono warkan kan xiga, waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.